Aynu ku bilaabnay, NISA ayaa cambaareen waxay kala kulantay warkii xilka qaadista Al-Shabaab. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa cambaareen waxay kala duldhaceen hay-adda sirdoonka markii ay faafisay war ku saabsan xilka qaadis ay samaysay Al-Shabaab. NISA ayaa 3dii Janaayo 2020-ka, NISA ayaa 3dii Febraayo 2020-ka waxay baahisay in amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye uu eriyey Mahad Karate Bashiir Qoorgaab, kana saaray golaha fulinta, islamarkaana uu ka xayuubiyey jagooyin ay hayeen. Sababtu waa inay ku taliyeen joojinta beegsiga dadka shacabka ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraal barta rasmiga ee Twitterka NISA lasoo dhigay. Dadka naqdiyay arrinkan ayaa cogsanaya in hay-adda ay ku guuldareysatay soo bandhigista xogaha argixisada ee suurtagelin kara kahortegista qaraxyada tobanaanka ruux lagu dilo ee caasimada ka dhaca. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan aqalka hoose waxa uu sheegay in NISA ay qaadatay kaalintii afhayeenka Al-Shabaab, waxaana uu odarasay inuu jiro qorshe hoose oo sumcad loogu raadinayo Mahad iyo Bashiir. Waxaa laga yaabaa in qorshe Dahsoon oo labadaas dambiile waddada loogu sii xaarayo oo la rabo in lagu soo dhaweeyo Muqdisho, ayagoo laga dhigaya in damiirkooda iyo diintooda ay u diideen inay Al-Shabaab kasii mid ahaadaan. Mararka qaarna ay dhici karto in xilal weyn loogu magacaabo NISA oo ay kaalmeeyaan taliya Fahad, ayuu yidhi mudanaha. Muqaabaraadka Soomaaliya ayaa waxaa madax u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee madaxtooyada iyo weriye kasoo shaqeeyay telefishinka laga leeyahay Qatar ee Aljaziira. Sanadkii 2019 Fahad oo Villa Soomaaliya kula kulmay weriyaal waxa uu sheegay in Muqdisho ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo kasoo goosta Al-Shabaab, taasna ay yareysay qaraxyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo xusay in hay-adda ay u muuqato mid la tartamaysa warbaahinta, ayaa baahintaas ku qeexay dhaqan dowladnimada kudheel ah. Hay-adaha amniga waxaa lasoo xigta ama xogta way dusiyaan oo iyaga si toosa uma tabiyaan. Dhaqankan dowlad kudheelka wuu soo noqnoqday, waxaana tilmaam uu yahay in wiilka korka ka wada haysta hay-adaha amniga oo weli moodo inuu Aljasiiro u shaqeeyo, ayuu raaciyey. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa kusoo xiray: amnigii iyo siyaasadii oo dalka dhan waa breaking news buu noqday. Soomaaliya ay dhalintan dowlad kudheelka ma ka wada qabanaa, ayuu yidhi. Si kastaba, NISA waxaa la rumaysan yahay in tanii markii xafiiska ay timid dowladda Farmaajo ay si buuxda gacanta ugu gashay Qatar, islamarkaana hoos u dhaceen saameyntii dalalka kale sida Maraykanka iyo hay-adihii kale ee muqaabaraadka adduunka ee la shaqayn jiray hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA. Haddaba intaan wararka NISA ka bixin, xogo lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta waxay sheegaysaa in hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA ay damiin kusii deysay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdilaahi Xasan. Axmed Cabdilaahi Xasan oo tuun xiriir inuu Al-Shabaab la leeyahay loo soo xiray 23dii Janaayo 2020 ayaa lasii daayay dhowr maalmood ka hor, sidaynu xogta ku helnay. Axmed Cabdulaahi oo weli baaritaano uu ku socdo ayaa shuruudaha lagu sii daayay waxaa ka mid ah inuu toddobaad kasta xarunta NISA u yimaado waraysi iyo in damiinta dad lagu kalsoon yahay. Guddoomiye Axmed Cabdilaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa ayaa la xiray toddobaad kadib markii 26kii Janaayo 2020-ka ay baahisay warbaahinta in muddo 3 sano ah oo laisku haystay laiskuna mari waayey cidda noqonaysa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka ay ugu dambeyn soo magacaabeen Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa 26dii Janaayo sii daysay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Jamcaale, iyadoo la sheegay inaysan waxba loo haysan laguna waayay wax xidhiidha inuu la leeyahay Al-Shabaab, siday ogaatay warbaahinta. Al-Shabaab ilaa iyo haatan ka hadal xariga xubnaha la toonsan yahay, ha yeeshee waxay beenisay in kooxdaas uu ka tirsan yahay fanaan Abshir Gaarane, oo sidoo kale NISA ay u xirtay inuu Shabaab yahay. Hablo indhashareer watana waxaa lagu xiray magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa saacadihii lasoo dhaafay xabsi ku taxaabay gabdho loo haysto inay wejiyada soo qarsadeen. Ciidamada dowladda ayaa gabdhahan ka dhex qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb xilli sida la sheegay ay xirnaayeen indhashareer. Ciidamada dowladda ayaa hablahaas u kaxiya xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb, mana jirto cid ka hadashay xarigga hablahaas. Magaalada Dhuusamareeb ayaa indhashareerka loogu mamnuucay awaamir kol hore kasoo baxay Ahlu Sunnada Galmudug muddadii ay sida buuxda ugu arriminayeen magaaladaas. Saraakiisha Ahlu Sunna ayaa waxay xilligaas sheegeen in tallaabadaas ay tahay mid loogu hortegayo suurtagalnimada in loo adeegsado falilidii ku ah nabadgelyada magaalada. Macadda waxay ciidamada dowladda ka yeeli doonaan hablahan ay ku xireen magaalada Dhuusamareeb. Hablahan oo laba ah waxaa soo baxaya warar sheegaya inay dhowaan ka yimaadeen magaalada Muqdisho. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda, uu saraakiisha ciidamada faray in laga wada shaqeeyo amniga. Waa markii ugu horeyso hablo lagu xiro indhashareer ay wateen gudaha magaalada Dhuusamareeb tanii markii amniga magaaladaas ay la wareegeen ciidamada dowladda bishii Nofembar ee sanadkii hore. Waxaa xusid mudan in laamaha amniga Koonfur Galbeed ee sanado ka hor indhashareerka ka mamnuuceen in lagu dhex qaato magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kalena hay-adaha nabadgelyada ee Jubbaland ayaa sidan oo kale u mamnuucay.
Waxyaabaha salku ku haya dagaalka cusub ee Kenya iyo Soomaaliyana xoogo badan ayaa kasoo baxaya. Xaalad kale ayaa kasoo cusboonaatay oo ku aadan in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ka dhex dafatay marka loo eego arrimo muddooyinkii dambe jiray. War-saxaafadeedkii shalay kasoo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii Dalxiiska ayaa la tilmaamayaa in dowladda Kenya ay aad kaga carootay. Qoraalka oo nuqul ka mid ah warbaahintii aragtay waxay muujinaysay sida Soomaaliya ay ugu xun tahay faragelinta qaawan ee amniga iyo midda siyaasadeed ee Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Waxay taasi si toos loo cadeen waxyaabaha ay ka carootay dowladda Kenya ee ay ka tabanayso Soomaaliya, balse waxaa laga digay oo waraaqdaas ku xusnaa in la joojiyo. Malaha Kenya waa is og tahay waxaa laga hadlayo oo ay ka carootay. Qaybta dambe qoraalkii shalay waxaa lagu sheegay in Kenya loo soo bandhigay inay ku adkaysato daris wanaaga kala dhexeeya Soomaaliya. Si maldahan dowladda waxay sheegtay inay tallaabo qaadi doonto. Waxaa la tilmaamayaa in madaxda ugu sareysa ee dowladda Kenya, sida Madaxweyne Uhuru Kenyatta, wasiirka arrimaha dibadda Michelle Obama, wasiirka difaaca Monica Juma iyo xubno kale oo taliska guud ee ciidanka ay kulan deg deg ah ka yeesheen arrintaas. Ila lagu kalsoon yahay waxay inoo sheegayaan in warkan uu daba socdo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Cabdirashiid Janan ee wasiirka amniga uu ka wado xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo inuu Kenya garab ka haysto, taasoo Villa Soomaaliya ay ka carootay. Mar kale ayay mugdi soo kala dhexgelaysaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya xiriirkii ka dhexeeyo 14-kii bishii Nofembar 2019 heshiis lagu gaaray, waxaana la rumaysan yahay in xaaladdu hadda ay sii xumaanayso. Kulankan sidoo kale waxaa la tilmaamayaa, wararka qaarna ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka qayb galay. Lama oga sababaha keenay in kulan madaxda Kenya ay ku shirayaan uu Axmed Madoobe kulankaas uu kaga qayb galo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa saaxiibka ugu dhow ee Kenya ay ku leedahay Soomaaliya, waana ninka ugu fiican ay u arkaan inuu yahay saaxiibkooda soo jireenka u noqon kara siyaasadooda ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleedna wuxuu dowladda ku eedeeyey abaabul dagaal inay ka wadagado. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxda dowladda waxa uu ku dhaliilay ciidamada faraha badan oo ay kusii daabulayso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Guuleed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ay aandaro tahay in dowladda Soomaaliya halkii ay dagaal la geli lahayd Al-Shabaab inay dagaal sokeeye ka abaabusho gobolka Gedo. Waa ayaan daro in dowladda Soomaaliyeed halkii laga sugayay inay awood ciidan ay ka heyso ay abaabusho u diyaariso dhankaas iyo la dagaalanka kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab oo ay abaabul iyo guluf dagaal ka wada degmooyin ka tirsan gobolka Gedo si ay ugu xog bixiso gacan ku haynta maamulka Jubbaland, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uu sheegay Cabdikariin Guuleed in tallaabada ay dowladda Soomaaliya ee ciidamada ugu daabulayso gobolka Gedo aysan ahayn mid laga filayay, islamarkaana taasi ay tahay arrin abuuraysa colaad is horkeen bulsho, fursadna siinaysa Al-Shabaab. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay joojiso abaabulka ay ka wada degmooyinka gobolka Gedo, islamarkaana wixii isgarin waa ah ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland ku xaliso wadahadal isfaham. Haddaba dowladda waxaan usoo jeedinayaa in arrinkaasi ay joojiso, wixii is-afgaran waan ah ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland ay ku xaliso wadahadal isfaham waa, halka xoogii xoolihii wiil lagu khasaarin lahaa dagaal laxeedkan ahna loo wajaho awood ciidan iyo cudud dagaal ka dhana Al-Shabaab. Siyaasiyiin badan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhaliileen abaabulka ay ka wada gobolka Gedo iyo ciidamaha faraha badan oo ay geysay, iyadoo wasaaradda amniga Soomaaliya weli aysan faahfaahin sababta ciidamada loogu daabulayo gobolkaas. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Trump wuxuu soo jeediyey khudbadiisii saddexaad ee sanadlaha ahayd, taasoo uu ka hor aqriyay labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka, waxaana uu ka hadlay waxa ugu yeeray natiijooyin cajiib ah oo ku saabsan dib ugu soo noqoshada wanaaggii Maraykanka intii isaga xilka madaxtinimo uu hayay. Waxaana uu sheegay dhowr qodob oo la xidhiidha arrimaha u qabsoomay xilligii xafiiska jooga, laga bilaabo shaqooyinkii loo abuuray bulshada, adeegyada caafimaad iyo ilaa arrimaha ku qotoma dadka soo galootiga ee sharci darrada ku taga waddankaas. Waxaan abuurnay 7 milyan oo shaqo, tirada shaqo la-aantuna waxay gaartay heerkii ugu hooseeyey muddo qarni barkiis. Tan iyo markii uu Trump xilka la wareegay bishii January 2017-kii, ku dhawaad 6.7 milyan oo shaqooyin cusub ayaa la abuuray, laakiin shaqooyinkan waxay ku sii socdeen bil kasta tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2010-kii, xilligaas oo Maraykanku madaxweyne uu ka ahaa Obama. Waxyaabaha kale uu ka hadlay tirada dadka shaqa la-aanta ee kasoo jeeda Maraykanka madow, Maraykankan oo ku hadla afka Isbaanishka iyo Maraykanka asalkoodu yahay qaaradda Asia, waxay gaartay hoos u dhicii ugu yaraa ee taariikhda lagu arko. Tirada shaqa la-aanta ee dadka madowga iyo kuwa ku hadla luuqadaha Isbaanishka waxay gaartay 5.5%, 3.9% sida isagu uu xigaan. Xidiga ama xaddiga shaqa la-aanta ee labada qowmiyadood wuxuu si tartiib sare ugu kacay tan iyo bishii Septembar. Hadda waa 5.9 oo ah Maraykanka madow, 4.2 oo ah Maraykanka ku hadla luuqadda Isbaanishka. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu ballanqaad adag u sameeyey qoysaska Maraykanka, waxaana uu sheegay inuu ilaalin doono adeegyada caafimaad.
Arrintani run ma aha. Master Trump waxaa laga yaabaa inuu ballanqaad sameeya, laakiin ballanqaadkiisa ma ahayn sida uu sheegayo uu ku qotomay adeegyada loogu talagalay bukaanada ee xaaladooda caafimaad daro sii liidatay inta aysan caymiska gelin kahor. Waxaa lagu soo daray barnaamijka caafimaad ee uu la yimid Madaxweyne Obama. Waa been kaloo lagu qabtay Obama. Sheegashooyinkiisa waxaa ka mid ah in sanadkii lasoo dhaafay markii ugu horeysay muddo 11 sano ah uu aada hoos ugu dhacay qiimaha dawooyinka ay dhakhaatiirtu soo qoraan. Ilaa bishii May 2019, qiimaha celceliska oo bishiiba lagu bixiyo dawooyinka lasoo qoro waxaa hoos ugu dhacay 0.2%, sida laga soo xigtay waaxda dariisa ama darsista xogta adeegyada loo isticmaalo Mareykanka. Waxyaabaha kale uu sheegtay tirada dadka sharci darrada. Madaxweyne Trump wuxuu qodobkan uga hadlay dadka qaxootiga ee sida sharci darrada ugu gudba xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico, waxaana ku xusan waqtiyada uu sida gaarka ugu xusay midkiiba sanadkii 2019-ka. Ka tallaabista xuduudda waxaa lagu xisaabaa dadka ay qabtaan ciidamada Mareykanka xilli isku dayaan inay Mareykanka ugu tallaabaan si sharci darro ah. Dadka la qabto waxay hoos u dhaceen 75% tan iyo bishii May, iyadoo xilligaas in ka badan 130,000 oo ruux lagu qabtay xadka dhinaca koonfureed.